Hore waxaad daliilo culus aad u jeedin jirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hadallo fara badan oo xanafle ayaa kaaga tegey. Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay oo badiba shacabka Somaliland ay doorteen. Bal maanta adu maxaad dareemaysaa, Qardaawiyow?
Kursiga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wuxuu u bixiyey hadiyad ahaan buu bixiyey, ee may dhicin doorasho xor iyo xalaal intaa kala istaaga la tartamo ma dhicin. Muuse waad ka tol wanaagsan tahay, waad ka suldaan wanaagsan tahay, oo caddo gudaad haysataa, oo salaadiin kaloo wanaagsan baad haysataa, oo suldaankii guud baad haysataa. Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahay, Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahayoo isaga salaadiintiisii qayb ka mida midida lagu gowracayay bay sideen oo ay u sideen kuwii gowracayay. Muuse waad ka ganacsataan wanaagsan tahay Cabdiraxmaan, oo waad ka qurbujoog wanaagsan tahay. Qurbujoogtaadiiba intay dibadda ka timid bay kuu codaysay, halka Muuse qurbujoogtiisii wax warigii ugu dambeysay amba inaan arrimo siyaasadan ka hadlo amba siyaasadan soo fargeliyo maalintii shirka jaraadan qabtay aan sheegaya inaan anigii xukuumaddu maalintaas siday wax u wadaan arkayay aan dhaliilsanaa, maanta resultigeedii aan hayo inaan ka gaabsado. Runtii wixii aan arkayna way dhaceen oo wax marka hore qarsoonaa, laakiin markii dambe soo baxay. Resultigiina maanta waan hayaa. Intii aan maqnaa aanaan shaqo ku lahayn waxba, waan arkayey waxyaabo badanoo beenoo magaalada la geliyey waan sali raad mid toona lahayn. Waxaan doonayaa in dib maanta u shaaciyo inaan ka mid ahay xukuumadda cusub ee maanta halkan ka dhalatay ee sida hadiyaddaa loogu wareejiyey xilka, inaan noqdo ninka ugu toosinta badan leh amba ugu mucaaradsan ee xukuumadda waxa weeyaan dhaliili doona. Qodobkaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa in dul istaago doorashadii dhacday. Waxaan doonayaa in bulshada Somaliland aan la hadlo oo idhaahdo horta doorasho ma dhicin, election muu dhicin la tartamaye, hadiyad baa dhacday. In kursi loo hadiyeeyo Cabdiraxmaan oo kursiga hadiyad ku helo ayaa dhacday imika. Hal waxaan leeyahay ninkan adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi, hal waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halla waxaan leeyahay Muusaan leeyahay madaxweynihii horaan leeyahay, hal Maxamuud baan leeyahayo Maxamuudow, Maxamuud Xaashiyow, libinta ragga lama xastay, libintaada waan ku siinaya, inaad guulaysatay waan ku siinaya, waan ku hambalyeynaya, guul sharaf leh inaad gaadho waan kugu hambalyeynaya. Waxaad sidaad og tahay adig iyo Boqor Buurmadow waxaad og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadduna og tahay, qayb ka mid a og tahay, inkastoo dad badan aan ogeyn, kursiga madaxtooyada ma hata ururada ta madaxtooyada inay hadiyad u dhacday aanay ahayn, doorasho aanay ahayn, in sheekadaa la isla ogaa oo aanay bulshada Somaliland waadax u ahayn marka hore. Laakiin maanta waxaan waadixinayaa kursiga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi wuxuu u bixiyey hadiyad ahaan buu bixiyey, ee may dhicin doorasho xor iyo xalaal intaa kala istaaga la tartamo ma dhicin. Taas waa qodobka. Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud boqorka waxaa u sheegtaa isna waa og yahay dabaaldegga inuu yareeyo iyo farxadda ilaa cid laga guulaystay may jirine. Taa qodobkaasaan leeyahay. Cabdiraxmaan qodob baan hal baan leeyahayoo, Cabdiraxmaan nin u qalme Somaliland inuu hogaamiyo waa tahay, nin Somalilandara waa tahay, nin muwaadina waa tahay. Waxaan ku horta qirayaa inaad tartamin, tartan aad ku guulaysan, laakiin aad ku guulaysatay in hadiyad madaxweynuhu ku siiyo. Ninka gartay hadiyaddaas inay ka soo baxday Maxamed Kaahin, waxaan aad ugu hambalyeynaya iyo Muuse Bixi in kursiga si tolnimo leh oo isaaqnimo leh oo walaalnimo leh oo lexlexjeclo leh inay u bixiyaan kursiga oo ay Cabdiraxmaan ugu wareejiyaan iyo xusbigiisa. Taa waan ku hambalyanaya sababteed oon taa keento. Mid labaadna waan ku hambalyeynaya Cabdiraxmaanowo, waxaan kugu hambalyeynaya kursiga xeer baa inoo yaallay, xeer ay dhigteen baa yaalla. Allah u naxariis Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii xilka lagu wareejiyey ee la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wixii ku dhacay xeer baa ka yaallay. Xeerkii Cabdiraxmaan wuu ku sugayaa, qoortaadu sudhan. Cabdiraxmaanoo xeer baa ka dambeeyey tiiyo waxaa ka dambeysay xeer kaloo Muuse Bixi 7da sano markuu hayey Wada qodxaan miidhana. Tii hore gubtaanyay ahayd, tan dambena maanta waa qodxaan. Cabdiraxmaan oo labaduba qoortaada maanta adiga suran yihiin. Taladu waxay tahay sidaad uga bixi doonto. Waxaan kaloo leeyahay Cabdiraxmaan, Muuse hadiyadda wuxuu u bixiyey, waad ka tol wanaagsan tahay, waad ka suldaan wanaagsan tahay, oo caddo gudaad haysataa, oo salaadiin kaloo wanaagsan baad haysataa, oo adiga intaasoo dhan garabkaagii taagnaa baad haysataa, oo suldaankii guud baad haysataa. Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahay, Muuse waad ka suldaan wanaagsan tahayoo isaga salaadiintiisii qayb ka mida midida lagu gowracayay bay sideen oo ay u sideen kuwii gowracayey. Muuse waad ka ganacsataan wanaagsan tahay Cabdiraxmaan, oo waad ka qurbujoog wanaagsan tahay. Qurbujoogtaadiiba intay dibadda ka timid bay kuu codaysay, halka Muuse qurbujoogtiisii Ilaahay xaal ogaa. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow hadiyadda lagu siiyey, kursi ku soo dhowow lagu mucaaradi doono, walow aana hubin inuu dhiig ku daadan doono. Ku soo dhowow kursi aakhiradaad iyo adduunkaagaba ku seejiya oo aan ku wanaagsanayn waxa maanta qodxaanta aad hore u beeratay ee maanta ku yaalla. Halna Muusaan leeyahay, madaxweynahan leeyahay, madaxweynihii horaan leeyahay, madaxweyne, haddaad garatay inay hadiyad u bixiso kursiga oo mar dambe ogaanay oo mar dambe aan ka nastay buuqii qayladii iyo xifaaltankii, annaga sidaana noo wanaagsan madaxweyne. Waxaa noo wanaagsan inaanu ka raysanno wixii intaa 7da sanena lagu hayay aad xilka haysay. Intaba niman ka aarsan karayana waanu nahay. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, jes waxaan doonaya keliya inaan kugu mahad celiyo sida wanaagsan ee hadiyadda ee gobonimada la aad bixisay. Waad maadsantay madaxweyne. Maanta waxaan ku celinaya mar labaad, waxaan ku celinayaa, waxaan noqonaya number one, waxaan noqon doonaa ninka ugu horreeya ee dhaliili doona mid noqon doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonaya inaan ka dabageeyo qolada la leeyahay waa laga guulaystay. Salaadiintii shalay toban hadashay waan hambalyeynaya. Subeer Awal ee shalay waxa weeyaan shirka u balantay waan hambalyeynaya. Shir kale isna waxaa jira dhalinyarada loo qabanaya Subeer Awalaa jira, isagana waan hambalyeynaya. Talada meel isugu dubaa waa arrinoo la helay, iyadana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyan waan leeyahay. Qolyaha cusub ee markay ku guulaystaan intaa wixii ka dambeeyana maalinta xilka loo dhaariyo waa Abdiraxmaan soo fadhiista madaxweyne qaran noqdo, maalintaasna idamka Ilaahay ayaanu halkaa ka sii wadi doonaa, waan isku iman doonaa.
Waayo Qardaawi, haddaan hal su'aalo ku weydiiyo, hore waxaad daliilo culus aad u jeedin jirtay madaxweynaha cusub ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ciro, hadallo fara badan oo xanaf leh ayaa kaaga tegey. Cabdiraxmaan Ciro maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay oo badiba shacabka Somaliland ay doorteen. Bal maanta adu maxaad dareemaysaa Qardaawiyow?
Maanta waxaan ku ogahay uun maanta maalinta hore ka wanaagsan tahay. Maanta inay maalinta hore ka wanaagsan tahay horta maanta ku ogahay. Shalay toole haddaan dhaliilayay isagoo mucaarada, maanta isagoo wuxuu adkaysan lahaa shalay toole, isagii xisbigiisu wuxuu adkaysan kari lahaayeen iyagoo mucaarada, maanta iyagoo muxaafadan ha adkaystaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.